Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta qaranka Somaliland ay soo bandhigtay muuqaalka saddex wiil oo walaalaha oo ku xanuunsanaya deegaanka Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Saddexdan wiil ee walaalaha oo muddo xanuunsanayay, islamarkaasina ku xidhnaa goobtan dhirta hoosteeda ah ee dabaysha, bacadka iyo roobkuba ay khatarta u yihiin, ayaa sheekhalbeledka magaalada Wadaamago, Sheekh Maxamed Bile, iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi waxay bulshada caalamka ee muslimiinta ka codsadeen in wax lasoo taro saddexdaasi wiil ee xanuunsanaya, si dhakhtar lagu qaado, islamarkaasina lagu dhiso hoy ay ka galaan dhaxanta, dabaysha iyo roobka dhibaatada ba'an ku haya. Haddaba qaar ka mid a dadka muslimiinta ah ee dunida dacaladeeda kala jooga ayaa kasoo jawaabay baaqaasi, waxaana lagu guulaystay in loo hoy loo dhisayo saddexdaasi wiil ee xanuunsanaya. Sidoo kale Sahro Warsame Diiriye oo ka mid a dadka muxsiniinta ah ee taageerada ballaadhan lasoo garab joogsaday dadkaasi xanuunsanaya ayaa dhaqaale ay kasoo ururisay dadka muslimiinta ah waxay dhakhtar ugu qaaday saddexdaasi wiil ee walaalaha ee xanuunsanaya. Sidoo kale waxay saaka soo gaadhsiisay Sheekh Maxamed Bile oo ah mas-uulka isagu gacanta ku haya dhismaha gurigani deeq lacag oo gaadhaysa $900.
Aniga magacaygu yahay Sahro Warsame Diiriye. Waxaan la joognaa wiilashii saddexda ahaa ee ilmo Ciise Haaruun ee xanuunsanayey. Ilmadii waxaan geynay dhakhtar ku yaala Burco oo Gaboose uu leeyahay. Baaritaan baan ku sameynay, waxaa laga helay neerf, maxaa la dhahaa, typhoid xun oo waali ku riday saddexdoodaba oo isku tallaaleen, iyo neerfe iyo infection. Waxaa loo soo qoray dawo 6 bilooda. 6dii bilooda dawada ahayd waxaa doctoorka nala qorsheeyey inaanu laba laba bilood u qaadano. Marka 2 bilood baanu soo iibsanay. Waxaa ka horreyay dhakhtarka, waxaa ka horreeyay sheikh aan u yeernay oo qur-aan saaray. Calaamadihii maxay waa lagu arkay, yacni ruuxiga ahaa oo qaar mid ka mida wuu dhacay namada, laakiin insha Allah marka dawada ay dee degaan ay acsaabta ka degto ayaan ku bilaabi doonaa insha Allah cilaajkana biidnillaahi acdam. Iminkana dawadii baan ku wadnaa, way fiican yihiin maasha Allah, way ka soo horeynayaan. Maalin maalmaha kamid oo dhaweydna waxaan u qalnay neef baan u qalnay si aan dee maraq iyo dee u siino maxay wax duxule dar hadday ahayd. Raashinkii waan usoo dhignay. Wixii maxay qarash aan waday anigu kusoo talagalay muslimiinta Ilaahay iga soo maxay qaaday waan ku habeeyey, waanan maxay halka maan halka dhanin. Wixii imika gacanteeda kusoo harayna waxaan rabaa inaan sheekhaas, Sheekh Maxamed Bile, aan ku wareejiyo si isagu insha Allah halka uga sii ambaqaado hawshan, laano isagaa meeshii jooga, isagaa meeshii jooga. Anigu waan ka fogaay, Hargeysaan ka imaadaa. Marka isagaan insha Allah raxmaan ku wareejinayaa. Waa lacag $900. Waxaan rabaa inaan sheekha Ilaahay ha sharfiyaan ku wareejiyo. Gurigiina waa kaasa, gurigoodna waa ujeedaan, intaa yar baa ka hartay. Dee waxa la yidhi maxay ahayd, wixii rag u kac bay ahayd, rabbina aqbalo rimowdaa. Wixii muslimiinta maxay u danqataba Ilaahay uu nala qabanaya insha Allahu raxmaan. Marka ilmada caafimaadkoodina insha Allah waa fay oo way soo bogsanayaan biidnillahi acdam. Gurigiina waa kan yar baa ka hadhay oo isna waynoo dhammaanaya. Waa haddaynu gacmaha is qabsano, aynu hawsha barti kasii laba laabno dadaalkeenii.
Sheekh Maxamed Bile, sheekh albeledka magaalada Wadaamago, iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Wadaamago u mahadnaqay Sahro Warsame Diiriye iyo cid kasta oo gacan ka geysatay sidii loo taageeri lahaa dadkan xanuunsanaya, waxaana cid kasta oo arrintaasi ka naxaysa ay ugu baaqeen in lasii wado taageerada lala garab joogo saddexdaasi wiil ee walaalaha xanuunsanaya, islamarkaasina laga shaqeeyo sidii lagu dhammaystiri lahaa hoygaasi.
Waxa aan kala wareegay Sahro Warsame lacag dhan $900. Lacag badan oo ilaa $600 gaadhaysana daawada ayay u isticmaashay iyo haddii Alla ka dhigo raashinka iyo wixii la siiyey. Iskugeyn waxay noqonaysaa $1,500 lacagtaasi. Marka khayr Allah siiye, waanu ka haynaa lacagtaa Sahra. 900-ka ee caddaankaana aniga ayaa ka haya, inta kalena nimankay ku baxday oo lagu daaweeyey ama raashin loo siiyey. Sidaas ayaanu maaragtay warbixintaas aanu kaga fal celinaynaa ciddii na soo gaarsiisay oo Sahre ah iyo ciddii bixisay ee ay ka soo ururisay, iyadaa garanaysa, Ilaahayna de waa garanaya. Aanu doonaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay aakhira iftiinkaba ha idiin naxariisto. Saasaanu Ilaahay idinka baryaynaa, ubadka Allah idiin hagaajiyo ka dhigo. Fideogiisa arkay wax noo soo dirayna waanu u ducaynaynaa dadka xanuunsanaya soo caawiyey. Iminkana waxaanu leenahay hala soo caawiyo ilaa iyo inta ama caafimaadkooda aynu sugayno haddii Alla ka dhigo, gurigana aynu u dhammaynayno. Walaalayaal, yaynaan ka caajisin insha Allahu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadiyo, gurigoodana ay arkaan iyagoo caafimaad qaba oo ay iyagu ku shaqaystaan iyagoo aan cidna baryaynin.
Warbixintii gurigaa waataynu fara saaray. Gurigaa maxay haytay? Waa maxay dadkii waa u soo gurmaday, halkaasoo iminka maraya laga warbixinaayo.
Dadkaa lacagayoga soo bixiyey waa laydinka warbixiyey. Saaka waxaa ugu dambaysa oo nala taagan inantaas Sahro Warsame la yidhaahdo, oo aad iyo aad iyo aad khayr Allaha siiye uga sii qayb libax ka sii qaadatay oo u socotay oo dad muslimiinana ka soo gurtay, wax ka soo gurtay oo dhakhtarka geysay oo cuntadoodii ka qayb gashay oo aan marnaba ka maxay haytay ka caajisin. Iyadana waxaanu gaara ugu sii baryaynaa iyadiyo wixii kasta ee ka qayb galayba, Ilaahay waxaanu ga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu saaro.
Subxaana wa tacaala dadka lacagta bixinaya iyo kuwa ka shaqaynaya iyo kuwa waxaweeye gacan ka geystaba, Alla subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan baynu uga rajaynaynaa. Waxaanu baaq u diraynaa dhammaan inagoo isku duuban muslimiinta meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan, ciddii alaale ciddii ka damqanaysa ee dareenkan aadka u xanuunka badan leh inay gacan ka geystaan.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Wadaamago, gobolka Saraar.